Wadaadka adeerkay ahay meesha uu kaga soo horay aan isdhahay uu ugu soo dahay. Saacaddan wuu joogaa aan isdhahayba. Laakiin anigaa kasoo hormaray. Balankiina ku fiican oo arkayaa. Gabadhii aan ku siinaa oo soo dhameey muu dhihi doonaa caawa? Mise newsasaan ka sugayaa. Waa kanaa qoosoo socaya.
Alxamdulilah.
Insha Allah. Ii fadhiisa, cabaar ku sugayo adeer oo kaa soo horeeyaan isdhahay.
Waa diyaar, anna waxaan isdhahay waa haddaa socotaay isugu la tegay meesha.
Adeer way soo wacday, waqtina wuu yahay oo shaqan ka soo tegay. Marka maxaa warbixin oo ii haysaa, adeer macaane?
Wiilkayga dhegeyso, habeenkii markaan naga soo tagtay gabadha waa la hadlay. Waxay tiri, niyow, ninkaasi ma rabin. Si walba aan ula hadalnay waa diiday. Habeen kalaan bilamiyey, haddina waa la hadlay. Waxay tiri, aabbo, ninkaas habeen ma rabo, maalin ma rabo. Si walbo aan ula hadlay, dhan walba aan ka maray, ninkaas waa ku qabaa mayi tiri. Ee wiilkay, khayr Allah ku siiyo, gabadha waa diiday, saas ogow.
Adeer, horta hore aniga gabadhaad horta qalad iga gashay. Shalay ani markaan qabay hadday dhihi lahayd aan kala tagno, noo kala dhamay, hadday dhihi lahayd waa ogolaan lahay. Laakiin ninay igu dul guursato, aniga ninkay shalay igu dul guursatan inay yacni raacdo ma ogolaanayo. Marka gabadhaas anaa qabo, adiga ninkaasaa ku qabo ma dhihi kartaa?
Wiilkayga dhegeyso, ani gabadheydan saa aan ula hadlay male, kor iyo hoos waa la hadlay. Niyow, gabadhaas wax walbo a ka suurtogo. Xataa erey waxay ugu tiri, aabow, halaa sheegaysaa, labaa sheegaysaa, haddaan rabo afaraa isku guursanaa haddii ninkaan ay iga furi weyso. Ee aabow, waa kuu duceynaa, gabadhan iska fur. Shalana anaa deertaan markaa guursanaysid ma ogeyn hadda, laakiin maadaama uu sheekha uu soo cadeeyey inaa qabtay ay sax tahay, anaa kaa codsanaya gabadhaas fur.
Adeer, waxaa dhehaysaa adiga gabadha iska fur. Ani gabadhaas ma furi karo. Habeenna waa rabaa, maalina waa rabaa. Midda kaleeto, qorshahee wadata dhan waa fahansanaa. Ninkii hore ninkii ay ugu jebisay ee inay la joogto rabtaa, anigana ma ogolaa kartaas. Ninna dartiis ma lii buusaa, mana ogolaanay. Gabadhaas waa qabaa, sharcigaan ku qabaa, meelaan ka aadayan malaha.
Fiiri, dhegeysa wiilow, anaa aabbaheeda kula hadlaya, ku dhahay gabadhan ii fur, aad leedahay ninay igu jabinaysaa. Walaalow gacalayow, shalayba markaa gabadha aad guursanaysay dulma aad iga gashay aad ku guursatay. Haddii anaa ku dhaha gabadhan ii fur, inay gabadhan dhibaato kale ay soo jiido ma rabo, ee laba aday kaa bidaa. Gabadhan ii fur, shalay aniga ima weydiisanin, igama codsanin, banaa cidlaha ka wadatay, waana guursatay iyo adoona ii sheegin, shalaaba dulma iga gashaba. Ee gabadhan, walaalow gacla, intaan wax kale kuu qabsanin, ee gabadhan iska fur.
Adeerow, gabadhaas aniga si sharciga ku qabaa, ayadaana madaxeeda ii dhiibatay, adigana kuma dulmin, sababtoo ah adiga haddaad joogi lahood waa kuu soo doonan lahaa, laakiin ma jooginba. Waxay noqoto gabadhaas anaga qabo, kaskeygaana ka fura, qof xoogayga furi karta ma lahan. Furfuraana ku haysaa. Adeerow, gabadhaas ma furi karaan ku leeyahay.
Okay, haddeeba saas tahay, adiga aniga qaabaan kula macaamilo ma lahan. Horta waalid ma leedahay? Horta waalidka ku dhalay aabay?
Waalid ma leedahay maxaa la dhahaa? Ani waalidkay maa gabar kaa qabo mise anaa gabar kaa qabo? Waalid haddaa waalidkaa keen haddaa taagan tahay, waalid maba qababa ani.
Ama waalid leedahay, wiilow?
Ama waalid leedahay maxaa waaye? Waalid ma lihi.
Almaa waalid leedahay, wiilow, ka joog. Amaad shalay doontaa, wiilow.
Ani waalidkii waxba kaama qabaane, waa ka shalay doontaa. Maxaa anigii leedahay? Anaa kula macaamilaya, aniga la hadal.
Eragaan aan u jeeda inaad gabadhaas hataa il dambe aad saarin waa malanaa. Ama waalid leedahay, haa ama may?
Ama waalid leedahay maxay tahay? Ani waalidkii maa wax kaa qabo? Waalid ma lihi, haddaa ku dhahaa.
Ad waalid mili soo maha?
Ma lihi waalid ani.
Ad waalid mili soo maha? Anna gabar kuuma haayo. Meesha wax dad ugu qaad karta ugu qaad.
Wara adiga badda geey, badda waa ka daba tega adiga. Ani xaaskayga haddaa aad sifa sharciga ku qaba, haddaa haysan karta hayso.
Adiga anaa gabadheeda igu hanjabay soomaan, anaaba gabadheeda igu hanjabay soomaan.
Adi gabadhaada adiga wax kula tahay aniga. Ani gabadhaada anaa qabo.
Haddaad gabadheeda agteeda baa ku arko wiilo jaagada bartana kugu dhufnaa arbax baasiri baasiri kalgeli kana kugu dhufaa kan.
War aniga gabadhaas meesha aniga anaa qabo naagtaas niyo.
Uma marka waaye.
Aye.
Awalba waxay soo guurtay nin jaagada dheera oo waalid waxba ka aqoonba.
Aabbahay wuxuu dhahay aniga iga wasug, ilaa haddana wax waraa kama haayo. Xilliga ninka kulanka kasoo faaruqayna waa la gaaray. Oo aabbahay yaab isoo wacay bay hadda le ka hadlaayay. Haa aabe.
Aabe.
Ii waran, sidee tahay?
Aab, waa fiicanahay. Xagee joogtaa?
Gurigaa joogaa aabe.
Hayaa ka tegay, haddaan kusoo socda kuu imaana.
Hadda ma ii imaanaysaa?
Waa kuu soo socdaa, haddaan ku imaana, gurigaa ka tegay.
Waayahay aabe. Yes, aabahayga wuu isoo wacay. Arrin farxad loo ii wada u malaynayaa. Ninkan waa iga soo furay. Allah, anigaa nasiib badniya. Aaba, aadan kuugu faanaa run ahaantii. Adigoo kale maaba jira aabahayga macaana, dhiiggan kugu jeclahay.